Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bisha waa 9, bisha afaraad, sannadka 2020-ka. Ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi, Raadiyo Kulmiye.
Sida aad og tihiin ama aad aragteen.
Maalinta colaadda aabbayaashu waxay aasaan wiilashooda, maalinta nabaddana wiilashu waxay aasaan aabbayaashood.
Wallee war ma harin.
Wallee war ma harin.
Qodobada barnaamijkeenna Xog Waraysi aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah milatariga Soomaaliya iyo kan Itoobiya oo ka wada hadlay sida loo dejinayo xiisad laba beelood oo gobolka Galguduud ah. Kulamo kala duwan oo ay milatariga labada milatari Soomaaliya iyo Itoobiya ay yeesheen ayaan waraysi idinkaga hayaa iyo xilliga loo ballamay in arrimahaasi lagu wada hadlo. Waxaa kaloo aad barnaamijka aad ku maqli doontaan iyana halka ay marayso xubno ka socda dowladda federaalka iyo xubno ka socda maamulka Koonfur Galbeed ayana waxa ay dhexdhexaadin ka wadaan dagaal beeleedyo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey iyo waraysiye ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan, Allaha u naxariistee, maalinta berrita ah waxaa la filayaa in lagu aaso dalka Ingiriiska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen. Haddaba qoyska uu ka soo jeedo ra'iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen war ay arrintaasi ka soo saareen ayaad barnaamijka aad ku maqli doontaan. Degmada Mahadaay iyana waxaa ka jirta cabsi aad u weyn, taas oo la xidhiirta webiga oo ay ka baqayaan qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaalla Mahadaay in uu ka biyo keeno. Mas-uuliyiinta maamulka Mahadaay ayaa inooga warrami doona. Degmada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle ayana waxaa laga soo sheegayaa sicir barar aad u daran. Dhammaan qodobadaasi xubinteennii kalamaan iyo heeskan.
Anagu 100% bulshooy muslim baynu nahay. Balaayo markay timaado isinka la cuskadaayo. Siduu boqorkeenna faray rasuulkeeni bilaa siduu nabigeenna faray. Ilaah baa lagu baqdaaye balaaye xijaabka ducaadiyo bulshooy baryadiisa badiya. Bulshooy bulshooy baryadiisa badiya.
Gebagabada barnaamijka ayaa heeskaasi ku maqli doontaan. Barnaamijka inta uu noo socdo Xog Waraysi waxaa inoo farsamayn doona Shariif Cabdulla Sheekeeye. Mar kale iyo Xog Waraysi.
Markuu curiyuhu dareemo caabuqa aan cid kale u muuqan, waayeelku markuu cadhoodo, markay culima iskhilaafto, cuqaashuna tala habowdo, markay ooyaan carruurtu, haweenka calaacalkooda markii hurdo looga caago, markay xaajadu cuslaato, cad iyo caanaba la waayo, markay cabashadu badnaato, calaacala maran la joogo. Cajiibey waa cajiibe, markuu dhaqan ciirsi waayo, dadkiisii lagala cararo, ardaalku markuu canaanto, caqliya cilmi duul ku dhaama, cidhiiri markuu yimaado, allow axad la cuskanaayo loo cararaa adiga weeye. Nacaymi allow nacaymi, Soomaalida maanta caymi, allow mar kastaba nacaymi.
Gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan.
Aan ku bilaabay gobolka Galguduud. Xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Itoobiya waxaa dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, Kaas oo khasaare badan geystay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkaasi ayaa waxa uu ahaa mid ay ku dhinteen ama ay ku geeriyoodeen dad ka badan 15 ruux. Ha yeeshee isku dhicii koowaad kadib ayaa ciidamada milatariga Soomaaliyeed qaybta 21aad ee fadhigoodu uu yahay gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku baxeen si ay labadaasi maleeshiya beeleed ay u kala dhexgeli lahaayeen. Dhinaca kalena ciidamada Itoobiya ayaa ayana qaybtooda ka qaatay sida dhiiggaasi loo joojin lahaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in maalinta berrita ah ay ballameen labada ciidan si ay u saadaaliyaan ama ay u daydayaan goob macquul ah oo ay labada waxgarad ay iskugu yimaadaan ama ay ku wada hadlaan. Qadka taleefonka ayaan iminka waxaan kula xidhiiray goor dhoweed Korneel ama gaashaanla sare Axmed Maxamed Guuleed oo loo yaqaano Baaraaf, waxaana wax ka weydiiyey bal in uu iiga warramo wakhtiga meeshaasi la geeyey iyo waxa ay ilaa iyo hadda u qabsoomay.
Annaga 3 maalmood baan meeshaan ku sugannahay haddaan kaala hadlayo oo furinta labada ciidan iska hor joogeen.
Haye.
Welina nama suurtagelin inaan ciidamadii kala qaadno.
Haye.
Base waxaan jecel lahay qoladii federaalka iyo annaga iyo federaalka Itoobiya iyo federaalka iyagu inay berri isu imaanayaan saan ku ballanay.
Xagga ciidanka.
Labada federaalka Itoobiya iyo annagu inaan berri isu imaanayno ayaan ku ballanay.
Haye.
Markaasna inaan haddii Ilaahay nuuran yahay maleeshiyaanku qol walba meelihii ay ahayd aan ku celino.
Haye.
Haddii intaas waa xabajoojintii inaan wax dhicin baan saddexdaas beri ku howlanayn, laakiin hadda wax kale oo noo qabsoomay ma jiraan. Wixii kalena berri baan u gelaynaa haddii Rabbi.
Waa gartay. Goobta hadda aad ku sugan tihiin waa meeshii ugu xooganeed ee iska horimaadku uu ka jiray. Dhinacyada kale maxaa akhbaar ah oo aad ka haysaan?
Oo dhinacyadee ah?
Wuxuu waa maleeshiya beeleed, waxaa suurtagal ah in meelo kale ay iska arkaan.
Maya, culays kale hadda meel kale ka jira ma jiro. Waa meesha aan joogno culaysku halkaas keliya ka jira.
Marka maxaad ka wada hadlaysaan saraakiishiina ama labada ciidan?
Waxaan ka wada hadlaynaa meel lagu wada hadli karaa in maleeshiyaankan ay tagaan, kabacdina wada hadal loo gudbo.
Waa gartay, oo idinku waaba idin gartay, qaybtii 21aad baa tihiin. Qolyaha Itoobiyaanka maxaa idinka quseeya oo ay sabab u yihiin?
Waa federaalka dee, xuduud baan wada joognaa, ma ogta, xuduudii Soomaaliya iyo Itoobiya aan wada joognaa. Marka waxaa naga wada quseeya dee laba dowladood oo deris ahaan nahay. Dadka haddii Ilaahay guuraya hadda dhibtu kala gaareenna labada xuduudood bay ku kala jiraan.
Waa gartay.
Sidaasaa kalifaysa inaan ka wada shaqayno nabadgelyada, qorigana la dhigo, haddii Ilaahay guuraya xalla loo gudbo.
Marka maleeshiyaadka ma wax fariimo ah ayaad gaadhsiiseen mase markay idin arkeenba xaaladdu waa ay iska degtay?
Wallaahi ni ou maleeshiyaadkaas fartiimo waa gaadhsiinayo saacad walbaba, hadda gaarigooda iyo ciidankoodaba qolo walbaba waa celinayo. Meelihii haddii Ilaahay guuran yahay ay hadda ku sugnaayeen yaan anaguna dhexdoodaan joognaa. Qolo walbabana haddii Ilaahay guuran yahay inaan anagu nabadaynahay oo ku dhex jirno waa og yihiin. Qolyahaas dowladda Itoobiya laftigeeda maantayto waxaa nooga yimid qayb kamida oo wacyigelin u yimid dhinacaan kuwa ka soo jeedo Itoobiya ka imaanaya. Adiguna haddii Ilaahay guuran yahay iyagana waa isaf garanay. Beri si guud maaragtay inaan uga howlgallo wixii haddii Ilaahay guuran yahay jira oo kala qaadista ciidanka aweeye waxaan beri u ballansannahay.
Marka qolooyinkan maanta idin yimid oo dhinaca Itoobiya idinkaga yimid ee wacyigelinta ah, maxay idiin sheegeen si guud?
Inaan hal jawi wax ku wada qaadano, maslaxadda ummadan iyo sidii maaragtay maslaxad loo gaari lahaan ka wada shaqaynaa isla qaadanay. Wax kaleba lagama hadlayn. Dadka aan dhiigga in la joojiyo keliya aan ka wada hadlayn. Wax kale iyo wax kale haddii Ilaahay guran yahay iyo wax kaloo laga wada hadlayo mana yaalin meesha. Wax laga wada hadlana ma yahay. Dadka un maslaxadiisa iyo xabad joojintiisa in la raadiyo, Haddii Ilaahay guuraya nabadna wadanka lagu soo dabaalo, nolol si lagu wada noolaan lahaana dib loo raadiyaa lagu ballamo.
Waa gartay, maadaama khasaaraha iyo dhib ka dhacayba waa wax dambeeya. Marka odayaasha ma iska aragteen kala qaadista ciidamada iyo waxyaabaha maleeshiyaadka iyo duqeyda dhaqanka labada dhinac?
Maya, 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 duqowdu waagaan anagu meel lagu wada hadli karno wax gaarsiinay imaan doonaan, laakiin inta ka horeysa ciidamada labada dhinacba hawshaas ka howlgeli doonta sidaan ku ballanay.
Marka qolooyinkan dagaalamaya waa dad urursan oo goobahooda ku kala jira, fariintuna way qabaan.
Dadkaasu dad iska guuraa oo mar walbaba iyagoo hal cayrinaya isu yimaado oo isxabadeeya weeye. Marka iyaga maaragtay kolley wixii u talin lahaa labadii dowladoodba oo ama Etoobiya ama Soomaaliya, labadiiba mar hadday ku dhex jiraan cidda talada leh waa iyaga, maogta.
Waa gartay.
Labada dowladood meeshii ay ku taliyaan baana haddii Ilaahay guuran yahay aakhirkoodu tegi doonaa.
Marka waxaa la daydayayaa ugu dambayn goobtii wadahadalku uu ka dhici lahaa, ama Soomaaliya xuduudeeda ha noqoto ama dhinaca kale Etoobiya ha noqote, ujeeddadu waa saas.
Sidaa weeye, caqli aan wada dhannahay iyo haddii Ilaahay guuran maskax aan wada dhannahayna weeye waxaa labada dowladood ku wada shaqaynaysa. Xid gaar oo shaqaynaysa ma jirto. Meeshaan uga soo horumarnay iyo inaan xabadda joojino, laakiin ayaga laftigooduna shaqadii inay nugula jiraan, subaxiina waa ballansanna.
Waa gartay. Qolada dhinaca Etoobiya jirta waxgaradkooda waa idin yimaadeen, kuwan dhinacan Soomaaliya qolada degan ayaga waxgaradkooda cid aad la xiriirteen ama aad la kulanteen?
Kolley qoladaas waa wada hadlaan hadda maamulka Galmudug oo madaxweynaha u sarreeyo iyo qoladan hadda noo timid iyo kuwa federaalka iyo waxaasoo dhan waa wada hadleen. Laba kala war lahaa oo annaga iyagaa isku kaayixiraya, qoladan Galmudug madaxweynaheeda iyo haddii Ilaahay guuraya iyo qoladan federaalka iyagaa isku kaayixirayay, ma garat?
Waa gartay.
Inaan wada shaqaynayna isku kaayixirayeen oo labada dowladda federaalku ay meesha ka shaqeeyaan yaa wax u idmaday labada lookalba waxay u idmadeen iyaguna wixii kasoo qaybgeli kara labada dhinac inay kasoo qaybgalaan, laakiin waxay u idmadeen labada iyada federaal inaan shaqadaas awoodda ugu badan aan qabano.
Waa gartay. Marka meesha aad hadda ku sugan tihiin, Taliya Axmed, magaceeda maxaa la yidhaahdaa?
Furinta foor, furinta foor. Maya, furinta foora la yidhaahdaa, macnaha waa meesha magaca asalka meesha xabadu ka dhacday waa furinta foor.
Ha, laakiin dhulka lagu dagaalamay ee aad
Adigu waa xuduudda Etoobiya Soomaaliya, haddii Ilaahay guuran yahay meelaha iska galaan.
Marka
Marka laakiin magac ahaan magacaasan kuu sheegay, furinta foora la yidhahdaa meesha.
Marka maadaama aad labadii ciidan kala dhex gasheen hubkoodii iyo gaadiidkoodiina, ma laga yaabaa in dhinaca kale aad u baahataan in odayaashuna idin caawiyaan si wacyigelin ay dhankooda u sameeyaan?
Maya, hadda lagama yaabo. Sababta waxa weeye annaga odayaashu meel odayaasha waxay yimaadaan meel lagu wada hadli karaa la geeyaa, loogu yeeraa, laakiin meel qori laba qori kasoo jeedo odayaal xal kama qabtaan, kamana wada hadli karaan. Marka waxa weeye annagu meel lagu wada hadli kara markaan gaarsiino iyo odayaashu ka dambeeyaan wada hadalkooda iyo fadhigooda.
Kaasi waxa uu ahaa gaashaanla sare Axmed Maxamed Guuleed Baaraaf oo qadka taleefonka iigu warramayay isagoo ku sugan Galguduud.
Qabiil waxaa loogu talagalay inta laisku garta ilaa inta isku dilno, because kulligeena hal dad leedahay, hal luuqad iyo hal diin. Seesaan iskugu geli karnaa? Seesaan iskugu nacabna? The only wadan oo saan isku nacab leenahay waayo dadkeena bahluulyaal, aqli ma qabno, xawayaan socda le macnahay.
Haddii qalinka loo turo wax qoraalka laga tago lama taabageli karo. Qabyaalada hooyadeed iyo aabbaheed waa jahli iyo fakhri.
Haddaa jaahil xataa haddaa tahay, dadkaada iyo dhulkaada jecel inta u haysid waay. Anaka ma qabni miya garti oo wadankeena ku help gareeno? Saan waay, waxaanoo kale waxaa lagu fiirsan karmaa. Inkaaraa wada qabtiin, inkaar, because Ilaahay ku jeestaysan, dhulkiina ma ilaalinaysiin.
Go' hadday wada jeesatoy doorto danaheeda oo duul walaalaa tahay oo duurka ka heshiisa, dadka kama yaraateena way isdaba jaraysaaye. Dubo madaxa Iskala dacda daa'id abidkeeda goortay iswadadooxatay baa daad u soo gale. Dariiq toosan Soomaaliyey waa lagaa dabee. Dugsi mala qabyaaladi waxay dumisi mooyaane.
Guri ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada.
Dhinaca kale, qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku sugan mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ayagana ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa ay u kala dab qaadayeen laba maleeshiya beeleed oo maalmihii lasoo dhaafay ayagana dagaal culus uu ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan agagaarka Wanlaweyn iyo deegaano ku dhowdhow. Haddaba xubnahaasi ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed. Qadka taleefonka ayaa waxaan kula xiriiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose dhinaca nabadgelyada, Cabdi Axmed Yuusuf, waxaana wax ka weydiiyey bal waxa uu qabsoomay.
Xaaladaha guud si gaara iyo si guudba aada iyo aad u fiican yihiin dhammaan. Annaga meeshan waxaan u tagnay inaan dadkaas walaalka ah oo meesha fircadada foolxum ay ku kala gaartay inaan muxuu ah ku heshiisino. Ilaahay baa ku mahadsan. Haddana waxay noo marayaa inaan labadii qabiil oo walaalaha ahay oo dirirtu dhex martay inaan maaragtay labadoodiiba la kulanay, kadibna ay naga ogolaadeen qolo walba inay muxuu ahaa nabadaas aan u wadno inay qaataan labadooda insha Allah. Aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka labada dhinac, way naga aqbaleen waana naga ogolaadeen. Waxaan rajeynaynaa inaan muxuu ahaa si guud inta isugu keenno ay wada hadlaan oo ay si kalsooni u wada hadlaan. Wixii dhaca way dhaceen, laakiin wax dambe qaabki aysan u dhici lahayn inay muxuu ahaa ay ka wada hadlaan, annaguna aan ka noqono muxuu ahaa korjoogto, iyadoo aan isugu jirno muxuu ahaa federaal iyo Koonfur Galbeed intaba. Waxaan isleeyahay marka arrimahaas ilaa hadda meel wanaagsan ay nagu socdaan, ee bulshada Soomaaliyeedna ha ogaato inay muxuu ahaa arrinkaas foosha xumaa iyo hal mar dunida gaaray in aan wanaag kusoo celinayno insha Allah.
Waa gartay. Goormaad la kala kulanteen labada dhinac?
Labada dhinac shala galabna waxaan la kulanay, 10 saacna waxaan la kulanay qayb kamid, qayb muxuu ahaa labadii beelood qayb kamid aan la kulanay. Maantana waxaan la kulanay beeshii labaad. Dhammaanna shucuur ahaan waxaan ka arkaynay dadkaasi in muxuu ahaa wixii dhacay uu maaragtay uu shaydaan u qaalib yeeshay, haddana ay ogol yihiin in muxuu ahaa ay nabada cusub oo deegaankaasi oo danta u ah inay qaataanna waanu 100% aad iyo aad muxuu isugu waafgarana.
Waa gartay. Marka guddoomiye, xubnaha aad ku socotaan aad bay u tiro badan yihiin haddii ay dhinaca dowladda federaalka ahaan lahaayeen iyo dhinaca Koonfur Galbeed. Marka dhammaanba ma waxaad isugu jirtaan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladda ah, mise waxgaradka laftiisa qayb baa idinkala socota?
Annaga waxaan soo jirnaa federaalka iyo muxuu ahaa golaha wasiirada iyo maamulka gobolka ayaan isugu jirnaa, laakiin dhacdada meeshan ka dhacday qof kasta oo Soomaaliya ayaa ka damqaday, qof kasta oo Soomaaliya ayayna muxuu arrintaas waxay ku noqota nabar ama naxdin. Waxaan jecelnahay marka uun bulshada joogtana u sheegnay, kuwa naga maqna aan gaarsiinay, in qofkii ficil uga qayb qaadan kara iyo qofkii muxuu ahaa maqal uga qayb qaadan kara intaba arrinkaasi inuu muxuu ahaa kala qayb qaato. Runtiina waxaan dhihi karnaa wax hadda caqabada oo hadda maanta aanu tabanayno naga hor yimidna ma ay jiraan. 100% barnaamijkaasu habkii aan rabnay oo wanaagga ahay oo nabadda ahay oo wixii tegeyna lagu xalin lahaa, wax hadda kabacdi dhacaana loo istaagi lahayna aad iyo aaday muxuu ahaa noola garteen dadka dhaqankaahu. Cid hadda dhaqana oo ka dowlad ahaan annaga hadda nala socotaa ma jiraan. Annaga unbaa matelayna hadday ama dhaqan tahay ama ay muxuu ahaa cid maqan tahay intaba, annaga unbaa muxuu ahaa mas-uuliyaddaas maantana xambaarsan tahay oo isugu jirnaa labadaa qaybood. Runtiina barnaamijkaasi guul buu ku socdaa, guuluuna kusoo dhammaanayaa. Xaqiiqada dhabta iyo waxa la gaaray iyo waxa sida loo xaliyey iyo waxa aysa udhig qaabkaanu siduusa kusoo laaban lahayna insha Allahu tacaala goob weynta la isugu yimaado bulshada aan dhammaan isugu keenno, maadaama ay noo dhiman tahay fadhigii guud, taasaan kusoo bandhigi doonaa haddii Ilahay idmo.
Waa gartay. Waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Hoose ee dhinaca nabadgelyada. Marka Cabdi Axmedow, goormaa la ballamay? Marka haddaadba labada dhinacba midba dhinac gooni kulan ula yeelateen, maxaa idiin soo baxay kulanka ugu dambeeya ama aad goormeed qorshaynaysaan?
Aad iyo aad waxaan rajeynaynaa arrintaas inay muxuu ahaa yoomka beriya 24-ka saac soo socda arrintaas inay wajahad naga yeelato oo aan iyadoo qurux badan oo bulshada ku qanacdo ama sawirkii hore ka baxay deegaankaa sawir ka bedelno si uu soo baxo 24-ka saac soo socdaan rajeynayna. Runtiina aad iyo aad ugu mahad celinaa odayaasha dhaqanka, kuwa nala jooga iyo kuwa kale oo kasoo hadlaya ama dibadaha ama deegaanka Muqdisho intaba, sida ay muxuu ahaa dadku u dardaarmayaan oo ay u ogoleysiinayaan qof walba oo taladiisu ay tahay ha la qaata nabadda, dadkii deegaanka joogana ay nabadii u qaateenna waan uga mahad celinaya qof walba oo wanaagaas ka qayb qaatay. Ilaahay xaggiisa una ajir ugu helaya insha Allah. Annaguna arrinkaas waxaan rajaynaynaa waqtiyada dhow soo socda ayadoo sawirka hore sawir ka qurxoon inaan soo bandhigno insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose oo xubinka ah guddiga waanwaanta ka dhex wada beelaha isku dhacay ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan agagaarka degmada Wanlaweyn iyo deegaano ku dhowdhow, Cabdi Axmed Yuusuf.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad,
Cudud xoog leh iyo ciirsi dawladnimo, calan la harsadiyo cadli iyo garsoor, caano nabadaa leh.
Cadow loo jabiyo meedad ciidda waran, cawadaran iyo hoog, cudur iyo asaay, ceyr iyo agoon, cuuryaan gablama, ba'ay colaadaa leh.
Caqli suuban iyo cilmi iyo aqoon, caways dhallinyariyo tartan iyo ciyaar, farxad iyo caruus, caano nabadaa leh.
Burbur, baaba, barakac, kufsi iyo boob, cataaw iyo darxumo, ceeb iyo dagaag, cagabarar iyo silac, ciil colaadaa leh.
Dugsi caafimaad iyo cashar iyo tacliin, caano nabadaa leh.
Cadaab aakhiriyo ciribxumo adduun, hohay colaadaa leh.
Ummad yahay cisi iyo sharaf, caano nabadaa leh.
Caano nabadaa.
Caano nabadaa leh.
nabad baa wanaagiyo naxariis Ilaahiyo nimco iyo barwaaqale Soomaaliyay nabad.
Gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala.
Barnaamijka Xog Waraysi KNN ayaad inagala socotaane. Degmada Mahadaay waxa ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Maamulka degmada ayaa waxa ay baqdin weyn ka qabaan xilligan in oo weliba roobabkii guga ay curteen in dhibaata ay uga timaado fatahad dhinaca webiga ah. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Mahadaay, Saalax Qulleyl, ayaan qadka taleefonka kula xidhiiray, waxaana aan marka hore wax ka weydiiyey xaaladda guud ee bulshada ku dhaqan degmada Mahadaay.
Wallaahi mahday waxaweye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raadiyo Kulmiye aadaad mahadsantihiin. Dhibaatooyinka mahday waxawaaye horta maaragtay caafimaadana waa jirtaa waktigii oo xiladii kaneecada waa orxeedna waa la joogaa. Bahalkii daacuunka ahna maaragtay asaga kuleel zaa'id ahaa jiri, hadda maaragtay saas weyn lagama soo sheegin, laakiin xanuunya oo maaragtay malaria ugu badnaa abuxa isbitaaladiina wax dawa oo lagu haya male. Mahday waxa waaye maaragtay xilligii fatahaada la joogaa, webigii waa biyo keenay. Degmada Mahaday waxa waaye degmo oo ma aragtay oo cudur u buluuday ma aragtay waktigii roobka ah, badankeedana malaria ay ugu badneed. Maaragtay choleria hadda isagoo lagaceento xoogaa meeha ku soo bilowdana meehay ahayd, haddana kaneeca iyo waxyaabahaas aad u haaya. Xilligii roobka waa la soo galay ilihii ma aragtay oo biyihii hore ka fataxeen min Sabca Jaziira ilaa ma aragtay Mahaday soo mari ma aragtay Shabeelle River oo dhan, webiga Shabeelle meelihii gobolka Shabeellaha dhex ka maraya sidoodii ay wada xarfadaan, wax laga gaarsiine male. Marka nasiib daro dhacni waaye, waktigii wax laga qaban lahayna jaa cirkii gugaa soo galay, xilligii oo gugaa soo galay roobkiyaa curtay, waa maalmo dhaaf oo hadda maaragtay degmo xoog lahaa waayaa oo waa da-oohoyaa. Kalka Mahadee waxaas u baahan yahay cid ka taakuleyso dhinaca ma aragtay caafimaadka oo daawada iyontay ma aragtay hungurihii mabal isku eedaaye, tacabkii xagaayihiiba ahaata oo maaragtay oo biyihii fatahaada ka baxay oo dhaayiga ahay Ayaga ruuxoodii maaragtay simaartii ka baxday waa laaga cabsi qaraa webiga haddii soo xoogaada cirkana qabto inay baaba'aan oo dhagaha oo digirle oo galeyle oo maaragtay sisinle oo qarale. Kalka dhibaato badanaa taala waxa waaye ma hadday dhibaatadiisa intaasaa u weyn, inta kale ummadda ula qabaa.
Waa gartay. Baqdinta webiga ilaa imise goobood ayaa cabsi weyn laga qabaa webiga in uu ka
Inti kasoo bilaw Diilow, ma hadday xaafadda Kacaanka, ma aragtay buundada hoosteeda iyo Buule Axmed kodii, waxaan oo dhan dhinacii maaragtay oo biyo xireenkiisa buug, waxaan dhulkan bari oo dhan biya waa ilahoodii waa wada xarfadaan, wax laga qabtay ma jiraan.
Marka yaad la socodsiiseen maamulka Hirshabeelle ama kan gobolka?
Dawla waxay la socona male. Marka waxa waaye fasalkan fasalkii ka hogeeya oo beertahay oo biyo baxadii xoogga laheed ooy baxday oo kuleera maaragtay oo COVID-19 lagu heer sheeganaynin oo Beledweyne dhibaatada badan ka gaartay oo mahadahay mihii kaloo lamaado ugu darnaad oy ahayd. Hadda haddii wax laga qabaniyo dhibkeeda ay leedahay. Markastana aniga meediyahaasaan ka sheegnaa dawlada Hirshabeellena maaragtay gobol ha ahaatee, maaragtay madax sare ha ahaatee, cid kale ha ahaatee, oo maaragtay waa si fiican oo la socdaan oo wasaaro beero maaragtay iyo madaxii mashaariicda iyo wixii oo dhammaa jooga, mashruucii oo beeraha oo kala buurka ama NGO-yada oo localka oo maaragtay WFP iyo TFAW oo maaragtay kasoo qaadanayo kontarasta inuu xoogga lagu saara. Taasna waxa waaye awoodda dawlada iyo amar bixinta in ummadaas loo daneeyo, waayo iskaashatooyinaa jira, wax u qabtaaba iska yar, mashaariica oo private oo dad gaar u leeyihiin qabashadooda iska yar. Kalka waxa waaye NGO-da Jowhar ka shaqeynayo, zoonaha Shabeellaha weliba dhinaca webiga ka shaqeynayo, NGO locaale oo maaragtay quwaan wax kasoo qaadanayo, kiliyaashaas asinaa kooba kooba shamburiga siinaa, beera falaa, hal saacaas u falaa. Dhibaatada waa badan tahay. Kalka waxa waaye maa waxay qoraab tahay wasaarada beeraha oo Hirshabelle xoog saarto, maadaama oo ilihiina banaan yihiin oo webigiina oo biyo soo wado oo cirkii gubina oos bilowday. Yaakhi iyadoo la caafimaad qaba fasalkii hore wax la qaba waay, haddana coronavirus ama maaragtay ummadii rabshaynooda. Kalka dawlada iidaha culeyskeeda badan yahay, maaragtay howl kale lagu jiraa, meelo kalena meel kastaba waa kala xaynuun yihiin. Kalka nasiibkiisa Ilaahay ay noqonaysaa. Dhibaatada waa weyn tahay, fataxaad inuu dhaca waa dhici kartaa oo maxaa jira haddii biyaha iyo isqabtaa oo wiiga waxaa xaqiiqa eh intii hore biyaha mehya sida ugu laabanayaan, wixii dalag ayoo taagnaa iyo wixii bislaadinaya cagahay marinayaan. Kalka Ilaahaygi abuurtay qaba ummadaas.
Waa gartay guddoomiye, qolyahan NGO-yada ah ee ama local ha naqdaan ama kuwo kale ha naqdaane, maxaad la saluugsan tihiin? Ma u sheegteen baahida?
NGO-da korentalin berke ayaga waxa waaye hadday qandaraas soo qaataan, registration gobolka maaragtay wasaaradda maaliyadda Hirshabelle ay ka sameynayaan, wixii kaloo ka dambeeyna waa usii madax banaan yihiin, cid ku kontroolaysa cid kale ma jiro. Kalka aniga NGO oo maaragtay keliya duuga ama maaragtay kanaala webigaas xarasaara oo baldoozare iyo iskareebare iyo maaragtay oo waxaa culus maaragtay makinaaro culus oo wato webi danaynaya ma arag. Ayaga interestigooda waxa percentageka oo ummadaas dushooda kusii dulqaadanayna wadan howlgala male, nooc kastaba as ee medicinalis oo as tacbeereed oo nooc kastaba dhibaatada waxa waaye meeha lagu dhibtooda waa NGO. Waayo wasaaradda beeraha haddii loo madax baneennahay oo hay'ad oo madax banaan oo beeraha qaabil cagafyada oo baldoosara leh, sidii la arkay dabadii samaadkii yaa khay webiga halaha ma noqdo horba waa jira jiray. Kalka nasiib dara waa dad profit raadinaya lee jooga, nooc kastaba ha ahaadee.
Marka reer Mahadaay ahaan maxaad u baahan tihiin qalab ah oo aad webiga iskaga moosi kartaan goobaha cabsida laga qabo?
Annaga aas ee Hirshabeelle ahaan unuga degmaan ka nahay, awood degmadeedna ma gaarsiisna. Waxaan u baahaneen oo qalab oo waxaas oo dhan dawladii dhammeedaaba haanina maaragtay wax ka qaba laheed. Kalka wixii ummadaas loogu taakuleynaya ciddii gacan ka geysanayso fatahaadaas webiga Mahadey ilaa maaragtay Buule Axmed, Sabca Jaziira, dhulkaan oo dhan ilaa xadka Hiiraan oo Beledweyne oogu sokeeyo, haddii wax waa laga nabadgala oo maaragtay xooggana la saaro biyo xireenkiisa buu.
Oo la nadiifiyo biyaha si fiican oo kanaaleeta weyn oo brimari loo sameeyo oo la aadiyo, waa socon karaa intii kasoo sokayso. Awood oo hadday ku dhaqaadaysa ama dhaqaale ama dawla wax u dhiibatay ama oo loogu talagalay oo maaragtay bandaj ah ma hayno, mana jirno. Oo waxa waaye aniga yaaba gunixileedkii kala.
Kaasi waxa uu ahaa Saalax Qulaam oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka Xog Waraysi Raadiyo Kulmiye ayaad inagala socotaane. Degmada Jowhar waxa ay xarun u tahay maamulka Hirshabeelle, waxa ayna xiriirkeeda ganacsi uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho iyo degmada Beledweyne oo Hirshabeelle ka tirsan. Haddaba ganacsiga magaalada Jowhar ayaa waxaa la leeyahay waxa ay bulshada halkaasi ku dhaqan iminka ay dareemeen sicir bararkii ugu daraa. Kulan ayaa jiray oo dhex maray ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga ee Hirshabeelle. Qadka taleefonka ayaan waxaan kula xiriiray wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee maamulka Hirshabeelle, Cali Cusmaan Ibraahim oo loo yaqaana Ciili. Waxaana bal marka hore weydiiyey kulanka iyo waxa ay ku saabsanaa.
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore Raadiyo Kulmiya waa idin mahadcelinaa sida sharafta badan leh ee aad mar walba u jeceshihiin bulshada dhagaheeda inaad gaarsiisaan hadba wixii soo kordhay. Mahadcelin kadib, bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle haddee maalmahan waxay la daalaadhacayeen dhibaatooyinkii ka abuurmay cudurka loo yaqaano coronavirus oo dadkii argagax badan geliyey, joojiyey shaqooyinkii qaybihii kala duwanaay ee bulshada oo dhan, haddii ay tahay xagga waxbarashadii iyo adeegyadii maaragtay bulshada intooda badneed. Marka si lamid waxaan aad marka aan rabay inaan kelmado ugu yidhahdo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle, in ay maaragtay shacabkii ay u naxaan, ayna dhicin inay maciishada ku qaaliyaan, maadaama aan maqlayna dad danyar ah oo ka cabanaya inay maciishadii ku kacday. Sida la socotaanba dadka ku nool dowlad goboleedka waa dad beeraley ah, intooda badan waa dad xoogooda iyo maaragtay nolol maalmeedkooda la dagaalama. Marka si lamid ah marka waxaan rabaa inaan idhahdo ganacsatada samato bixisay dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle ee samada jecel, inay bulshadaasi u naxariistaan, wax dhibaato maciishadeed oo kalena inay gaarin, dadaal dheerna ay geliyaan. Intaas ayaan dhihi lahay, waana kala hadalnay ganacsatada inay maaragtay aysan saameynin muxuu ahaaye dhibaatooyinkaas guud ahaan.
Waa gartay. Goormaad kala hadasheen, wasiir?
Maalmahanba waxaan wadnay wacyigelin ku saabsan barnaamijyadaas oo dhan qaybaha kala duwan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ka ganacsataan marka annaga waxaan u sheegnay maalmihii soo socday inaysa dadkaasu, maadaama cabasho badan ay ka imaanaysa danyarleyda muxuu ahay ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, cabashadooda inay soo gaartay, ayaan annagana waxaan ku dhiirigelinay in arrintaasu aysan sii socon.
Waa gartay, laakiin meelaha qaar qayladhaan baa ka soo yeeraysa oo magaalooyinka waaweyn, ama Jowhar ha noqoto ama Beledweyne ha noqoto ama kuwa kale ee Buulo Burde iyo oo kale, maciishadu in ay sarakac aad u ballaaran weliba ay samaysay. Ma ka warqabtaanoo hoos ma u egteen?
Si fiican ayaan ula soconnaa, waataan kuu sheegay ganacsatadana waa kala hadalnay, waayo waxa aan maaragtay aan xil saaranahay ayaaba ah in bulshadaas wax dhibaato ku ah aan la soconno. Iclaamkaas waa jiraa, laakiin haddana sida loo sheegayo 100% ma aha. Markaan ogaanay cabashadaas ayaan ganacsatadii qaybahoodii kala duwanaayey, gaar ahaan hadda kuwa ku sugan caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle maaragtay la kulanay. Waxaan isku afgaranay dadkaas in aysan maaragtay saameyn badan ku yeelan maciishadaas, inkastoo annaga aan gobolada qaar dhaano oo Hirshabeelle webiyada iyo beere ay leeyihiin oo waxa laga quudan kara haddii la waayo waxa kaga imaada magaalooyinka kale ay yihiin badarkii, galeyda qaybeedii kala duwanaa iyo digirtii, wixii oo dhan bay u baxaan iyo xoolihiiba ay haystaan oo la dhihi kara in badan oo kamid ah waa ka baahi yaraanayaan gobolada qaar, maadaama ay manaaficdaasu Ilaahay ku banaystay oo dabiiciga ay haystaan. Laakiin haddana waxaan wax la qabaynaa gobolada dalka qaybahooda kala duwan, laakiin ganacsatadana waxaan u sheegnay
Islana qaadanay in dadkaas wax dhibaato saameyn weyn aysan ugu yeelan.
Waa gartay. Waxyaabaha hadda sababay inaad la kulantaan ee cabashada laga muujiyo raashinka daruuriga ah iyo maciishada kor u kacday, maxaa ka xusi kartaa, wasiir?
Sideedaba waxyaaba noogu yimaada waaye, sida caasimada Muqdisho oo kale ama dhankaasu Hiiraan oo kale, dhankaasu Boosaaso ay wax ka soo galaan. Dadka ganacsiga uu isku xiran yahay, gobolada Soomaaliya dhammaan way isku xiran yihiin. Dabcan wixii gobol dhibaato oo ka dhaca kan kale way saameynayaan. Waxa hadda annaga ay ganacsatada ka muujisay cabashada waxa waaye waxyaabaha nagaga yimaada banaanka ama gobolada qaybooda sida Xamar oo kale ee dekeda kasoo dego, laakiin kuwa dabiiciga ah sida galeyda iyo misigada iyo digirta gudaha wax isbedel loo hadda weli ku yimid ma jiraan.
Marka maxaa xal ah? Ma hesheen dad hawshaasi fuliyo oo amaradiina marka laga dhiga adeego? Maxaa idiin qorshaysan?
Dabcan horta ganacsatada ku nool Hirshabelle aan rabaa inaan kuu sheego waa ganacsatada wadaniyiin ah. In badan oo kamid ah waxaan isleeyahay talooyinkii aan la gaarinay inay taxdiilin doonaan, laakiin haddii ay dhacdo culays shacabkii ka tan badan ee ganacsatada ay samaynayaan ee la tashiyadii muxuu ahaayey ay la gaareen wasaaradda iyo dowladdaba wax ka bedelaan, dabcan dowlad ayaanu nahay, waa dhici doontaa tilaabo kale, laakiin hadda weli baahideeda ma taagno. Waxaan isleenahay in badan oo kamid ah inay u dhaganugulaa doonaan ganacsatada talooyinka aan siinay, shacabkoodana aysan dhibaato u geysanin, dowladoodana ay la shaqeeyaan insha Allah.
Waa gartay. Marka bal waxaad iiga warantaa xiriirka guud ganacsiga iyo isu socodka Muqdisho iyo Jowhar oo kale waa sidee?
Wax isbedel ah oo ku yimid haba yaraatee ma jirto, waayo annaga haddee kama fogin Hirshabelle caasimada, xuduud oo maaragtay dhow ayaanu leenahay, xiriir dhow ayaanu leenahay. Shacabkayna saacad kooban ayay maaragtay Muqdisho ku gaari karaan kuna soo gaari karaan muxuu ahay caasimada dowladda Hirshabelle qaybaheeda kala duwan Hirshabelle. Marka dowlad goboleedyada qaar iyo magaalooyinka qaar waxaan kaga duwanahay muxuu ahay in maanta la dhihi kara masaafada ugu yar ee ugu dhow ee deriska lahaa caasimada ayaanu nahay. Marka waxaanu isleenahay wax dhibaato ah oo hadda usoo socodka marka laga reebo gaadiidka diyaaradaha oo haka dowladda Soomaaliya ay gelisay markii laga reebo iyo kuwa dhibaatada nagu hayay markii hore sida qaadka oo guud ahaan dalka Soomaaliya dhibaato ku hayay, Hirshabeellena ay wax kala qabtay oo baahi maaragtay loo qabiba in arrintaasu ay dhacdo. Markii laga reebo duulimaadyadaasu, shacabkayna anaga siiba caasimadda waxay ku dhow yihiin caasimadda ee Soomaaliya. Marka usu socodkii wax dhibaato badan oo hadda shacabka soo gaaray ma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee Hirshabeelle, Cali Cusmaan Ibraahim Ciiley, oo qadka taleefonka iigu warramayay.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Gabagabadii ayaynu ku jiraaye, Allaha u naxariistee, dhowaan waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Haddaba qoraal ka soo baxay qoyska ra-iisul wasaarahaasi waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska lagu aasi doono maalinta Jimcaha ah magaalada London, saacaddu marka ay tahay 2da duhurnimo wakhtiga dalka Ingiriiska, halka wakhtiga Soomaaliyana uu yahay 4ta galabnimo. Qoyska ayaa waxa ay sheegeen in tacsida ra-iisul wasaaraha lasoo gebagabayn doono ugu dambeyn 13ka bishan aynu ku jirno oo ku beegan maalinta Isniinta ah, bisha afraad, sanadka 2020ka. Waxa ay sheegayaan in ay saas ula socdaan dhammaan inta danaynaysa iyo bulshada Soomaaliyeedba.
Labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday. Garab.
Waxaannu soo gaarnay xubinteennii joogtada ahayd ee Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Ikhyaartii kalamaaney, abwaanin dhageelle wuxuu yidhi: kariimow awoodlow, ka u taliya koonkee kor iyo hoos amuuraha maareeya keliyow, karoonaha ayaamahan aadmiga kurbeeyiyo naga qaadkadeedko, kaalmeeya eebbow, naga kaafi cudurkaa. Irbad iyo kaniin iyo kimistari wax curiyiyo kasma waxaannu haynaba kala dhowr afkaagiyo gacmihiiyo korkaagoo kolna meel ha aadine, joog kadinka mooyee karti kale la waaye, naga qaadkadeedko, kaalmeeya eebbow, naga kaafi cudurka ah.
Anna intaas waxaan ku sii daraahow, kariim allow karonahan kahanaye naga kor qaad, kariim allow karonahan wakahane naga kor qaad. Haye.
Warniyow Abdulow, hoob la heeso oo ka dabaleta, hoob la do'ay oo ka dabaleta, quraan wala agriyo oo ka dabaleta, la do'ayba aamiin shileedi maka akato laami saasa balle kare may oo tirmeeta.
Naga tag, waxaa tiriba lagu yidhi owduna waa ware soo baro.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish wuxuu yidhi dad aan aqaan ayaa karoona Muqdisho ugu dhintay, kuwo kalena waa la il daran yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inaan la dhayeelsan cudurkan.
Warnamiyow maysiin warsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waa markii hore ka magacaawanaay, ahna wasiirka caafimaadka andaley tira badan.
War guddoomiyaha gobolku isagaa dadka mas'uulka ah wuxuu yidhi dad baan weli aaminsanayn inuu xanuunkaani ka jira magaalada, hase ahaatee sabab aan shacbigeenna been ugu sheegnaa ma jirtee, ha laga digtoonaado xanuunkan.
Warnimayow, hadda ka hor waxaa la yidhi nin been lagu yiqiinaa yimid oo dhahaya colaa nagu soo fool leh. Dadkii waxay dhaheen war waa beentaa, ordoo naga tag. Ninkii dhulkuu ku galgashay wuxuu yidhi war colku waa nagu soo dhow yahay, beenta waa kugu naqaanahay sii dhaheen. Wuxuu yidhi war walaalayaalow, been waa sheegi jiraye ma galgala jirin. Marka hadda ninkaas waxaan ku xasuustay nabad iyo nolol wax kastoo dadkan Muqdisho jooga u sheegto ka rumaysan maayaan, laakiin waxaan kula talinayaa inay galgalato si looga rumaysto.
War dawladdu wax galgalasho oo u dhiman ma jirto, sababtoo ah shaqaalihii ay ku sheegeen inuu cudurku ku dhacay sawirradooda ay soo bandhigeen. War heesaatu ka hor may bahaytay galgalashalga jama goyse gabaldhamaageed la koraaye madi dadkii gohenga galgalasho bilaaween maaha nabadi nolol.
War haddii la galgashay iyo haddii layska dhaafaba, waxaa xaqiiqaha korona inuu cudur jira yahay, Soomaaliya inuu ka jiraana waa xaqiiqo. Marka cudurka Ilaahay baa keenee, ha laga digtoonaado.
Warna miyaw Ilaahay may baaray bani aadanka masiibuus galantiisanka shandan maqobadaasa, laakiin masiiba naftiya laamiga manan jiifada inoo leka taxdiru.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi kaa digtoonow deb hulaaqey naaqatee aan maqli jira.
Din dambentoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonaw dab hulaaqay noqote.
Dunida baaba'shay dalka soo galyay karoonahane, ka digtoonow deb hulaaqay noqote.
Guriga ha ka bixin, dadkana ha salaamin, albaabkana xidho, ka digtoonow dab hulaaqay noqote.
Kaasina wuxuu ahaa fanaanka wacyigelinta cudurka coronavirus Cabdikuus.
Warwar ma haysiine, maydka ra'iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen berriyoo Jimcaha baa la aasayaa, xabaalaha muslimiinta London aana lagu aasayaa.
War maydka ra'iisul wasaaraha inta la soo qaado dalka la keenay in aas qaran loo sameeyo miyaanay ahayn?
Aryaxaa lagu soo qaadaa adduunyadaba karoonihii asaga dilayaa jeebeeyayo hal dayuuradoo nuuxsan karta ma jirtee.
Oo kaale diyaaradahana ma coronavirus baa ku dhacay?
Warwarkaa naga dhex gelinine, tacsida ra'iisul wasaare Nuur Cadde Isniintaa la soo gebagabaynayaa.
Khayr waayo haddaan afciidka bixiskiisa Arbaca laga dhigin.
Culummaduna waxay yidhaahdeen qof kastaaba meeshuu jooguu uga qayb geli karaa jinaasada Nuur Cadde.
Haa, sax waay, lan welba muslum emeeli usroogo janaasatul ghaa'ib inkudukudu koro.
War maydku waa badan yahe, Xudaydin ama jimcaha kalea lagala sugayaa.
Oo dadka intaas faranjeer maa lagu haynaa?
Warwar ma Sida kumanaankii qofooda New York ku dhintay, waxaa la yidhi ilaa hadda lama aasinoo xabaal wadareed baa loo samaynaya. Marka dadkaani faranjiyeerka way isaga haystaan meydadkii, hala yaabina.
Aryaadhaha, war ma haysiine, nin heer Muduga ayaamahan karoone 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 ku bata asaa war yaab lahu ka soo baxay. Wuxuu yidhi jannada waxaan uga soo baxnay Nebi Aadan iyo Abootaxaawo geed laga xaaraantinimooyey cuneen. Haddaana kobolishiinaas cunay miyaa adduunyadi looga tegaa?
Cabdullow, bilow aadmiga cunna jecli baan halka reebayn.
War kuri yaroo iyaalkun iPhone-ka isticmaalayaan ya mayba dheegi jiray iPhone 11 Pro ya weliba argay COVID-19 iyagoo ku wareersanya oo Shiinaha weliba dooligiisidii ingaamaw ya markaas mayaska jaray Shiinaha may baatinin diyaariyo hayaana Cofi 20 Pro haliinkooba adduunyada ay ka hirnay ahaahe.
Warwar ma haysiina, hay'adda WHO Maraykanka intaan karoonuhu ku faafin ayay u digtay. Donald Trumpna wuxuu yidhi warkeeda waxba kama jiraan, waa fududaystay. Ayaan dhoweedna barasaabka New York wuxuu yidhi WHO hadalkii madaxweynuhu ka diidey maantaa la hayaa cawaaqibkiisii. Kadibna oda Trump oo arrintaas ka xanaaqay wuxuu yidhi WHO lacagtaan sii jirnana waa ka jaraynaa, waana fashilantay, Shiinaha iyo shuuciyaddayna la shaqaysaa sori. Kadibna madaxa WHO ayaa hadlay, wuxuuna yidhi Donald Trump cudurkaani waa cudur halisee siyaasadda ha ka daaya iyo wararka maalayacniga.
Waa runtiis, sababtoo ah hadday WHO wax qabanayso, Donald Trump psychology ahaan uu xanuunsan yahay may daaweyso.
War WHO waddamada Afrikaanka cudurka naga sheegay ay leeyihiin, Donald Trump in laga sheega uu diidaya. Waryaa Donald Trump dhaqaaliga ka baxe, waddamada Afrikana dhaqaali kuweydiiyo hayaan.
War Tedros Dhaganos Aninos ninka la yidhaah oo WHO madaxda ka ah, nin Etoobiyaan waaya la yidhi qaraabo aan nahay. Marka Trump muxuu ka rabaa?
Aryaa Muusow, saad u joogta beriga ma waxaad keenta takaroos, dhagaroos, nagaroos oo Etoobiyaan ahaan qaraabanaha beriga?
War Muuse mayka fadaasa beryaawunba Itoobiya walaalaanahay meel walba ku weerasay madi ima jimaba.
War idinka ha ka harina isdhexgalka Geeska Afrika iyo walaaltinimada ka dhex dhalatay.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi hoggaamiyaha dimuqraadiyadda Geeska Afrika waa madaxweyne Afaweerka, hoggaamiyaha isdhexgalka Geeska Afrikana waa ra'iisul wasaare Abiy, hoggaamiyaha la macaamilka labadoodana waa madaxweyne Farmaajo la yidhi.
Guda warya nabadoonka Geeska Afrika u Farmaajo.
Aryaadhaha, war ma haysiina, hoggaamiyaha geed fadhiga Geeska Afrika waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Orada reyaal arrintaa sheegteen looma dhamma. Xaggaad Muuse Biixi uga tagteen?
Argaboosow, iska aamus, Muuse Muuse ku ilaa baa la yidhi.
War guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan wuxuu yidhi caalamku haddayna aqoonsan waayeen faraha ha nagala baxeen oo hana daayeen.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Khayr karantiinow isgeliyaa la yidhiye, warkaasu ma runa mase waa been?
Kollay hadduu run yahay life uu soo geli lahay.
Ilaah warkaas been ka dhig, sababtaa xoogagga waddaniyiinta oo dhan waa ka qaadayaan hadduu run yahay.
Aryaadhaha, agaasimihii guuda wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala waa la karantiilaa la yidhiye, ma rumaa mase waa been iyaduna?
War agaasimaha isbitaal Banaadir Fartuun Shariif aabbaheedaa dhintay, Allah u naxariiso, qaraabadana samar iyo iimaan Allah ka siiyo dadka Soomaaliyeedba.
Alla ilaahay Alcadaalana samir allaha ka siiya, waanu uga tacsiyey haynaa.
Warwar ma haysiin, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo beer baadiyi ku taala jooga wuxuu yidhi odayaasha qaqaylinaya afaaraha Somaliland faraha kala baxaan, haddii kale sidii dad korona qaba camal aan koratiilena.
War wasiirka beeraha Puntland wuxuu yidhi 3da bilood ee soo socota cunto nagu filan waa haysannaa, xuduudahana waa xidhaynaa.
War waa la yaabe, Puntland yay xuduud la leedahay?
Adeer, Somaliland qarannimadeeda cidda firi kartaa ma jirto, xuduudaheedana way ilaashanaysaa.
Warnimayo, waxaa la yidhi Ameerika markay korontada ka tagto waxay isku dayaan inay la hadlaan shirkadda korontada si ay cilladda u ogaadaan. Shiinuhuna markay korontada ka tagto inay samaystaan bay isku dayaan, laakiin Soomaalida markay ka tagto bannaankay u soo baxaan, xaafadahayna fiirfiiriyaan. Markaasay waxay dhahaan iska da xaafadaha dhanay ka maqan tahay.
War saas maahana, naga tag. Shiinaha markii coronavirus ku dhaco waxay isku dayaan inay ka hor tagaan. Maraykanka markii coronavirus ku dhacana waxay isku dayaan faranjiyeerada meydadka ku aruurin lahaayeen inay samaystaan. Soomaalida markii coronavirus ku dhacana waxay isku dayaan dhammaantiis inay inkiraan.
War magaaladii Wuhan karoonuhu ka bilowday Shiinaha xayiraaddii waa laga qaadaa layidhi.
Wuhan may dheheen.
Aryaadhaha, waxaana xaa nooga jira ununkaaba xayirane.
War waxaa la yidhi kursi baannu koolkoolinnaa kuray sidiisii xil karoona lagu doonayaa waa kan oo kale.
Gabaygaaga waa qaran dumis.
War yaa kala sikada.
Yaa idin yidhi kala jooga wadaada, kala jooga.
War ha taaban, ha taaban waryaa.
Array kala jooga, maalin walba balaayaha ku jirna, kala jooga.
Naga taga, karoona alli idinkuma ride.
Xubintaasi kalamaan ayaa waxa ay ugu dambaysay barnaamijkeenna xog waraysi oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa oo Jimco ah. Waxaa inoo farsamaynayay Shariif Cabdulle Sheekeeye. Inta aan dib dambe u kulmayna, meel kasta oo aad joogtaan, heeskan baa idinkaga tegaya.
Hoy hoy bulshooy,
Hoy hoy bulshooy,
hoy hoy bulshooy,
bulshooy baaqiyo warkaygan bayaanu dhegaysto, kabogo kabogo waa badbaadadeene.
hoy hoy bulshooy,
Hoy hoy bulshooy,
hoy hoy bulshooy.
bulshooy baaqiyo warkaygan bayaanu dhegaysto, kabogo kabogo waa badbaadadeene.
Adduunyada baaxadda barigeeda iyo galbeedka, balaayo wareerisiyo xanuun baan baa yimide.
Alowna badbaadiyo balay badh wada dhaha, balay bay balay bay
Adduunyada baaxadda leh barigeeda iyo galbeedka, balaayo wareerisiyo xanuun baan baa yimide.
Alowna badbaadiyo balay badh wada dhaha, balay bay balay bay.
Balay balay bay wada dhaha. Warbaahinta caalamkiyo wasaaradda bariga ee caafimaadku sidayna bari.
Badbaadi naftaada weeye, badbaadi dadkaaga weeye, badbaadi dalkaaga weeye.
Kabogo baaqiyo warko ku dhaqan waa badbaadadeene.
Ku dhaqan waa badbaadadeene.
Warbaahinta caalamkiyo wasaaradda bariga ee caafimaadku sidayna bari.
Badbaadi naftaada weeye, badbaadi dadkaaga weeye, badbaadi dalkaaga weeye.
Kabogo baaqiyo warko ku dhaqan waa badbaadadeene.
Ku dhaqan waa badbaadadeene. Anagu 100% bulshooy muslim baynu nahay.
Balaayo markay timaado bisinka la cuskadaayo.
Siduu boqorkeenna faray rasuulkeeni bilaa, siduu nabigeenna faray.
Ilaah baa lagu baqdaaye, balaaye xijaabka ducaadiyo bulshooy baryadiisa badiya.
Bulshooy bulshooy baryadiisa badiya. Anagu 100% bulshooy muslim baynu nahay.
Balaayo markay timaado bisinka la cuskadaayo.
Siduu boqorkeenna faray rasuulkeeni bilaa, siduu nabigeenna faray.
Ilaah baa lagu baqdaaye, balaaye xijaabka ducaadiyo bulshooy baryadiisa badiya.
Bulshooy bulshooy baryadiisa badiya.
Adduunyada baaxadda leh barigeeda iyo galbeedka, balaayo wareerisiyo xanuun baan baa yimide.
Alowna badbaadiyo balay badh wada dhaha, balay bay balay bay.
Balay bay balay bay balay bay wada dhaha. Adduunyada baaxadda leh barigeeda iyo galbeedka,